Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale kusoo dhowaada barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Xogta aan rabo iyo falanqeynta aan maanta raba inaan idinla wadaago waxay tahay: horey haddaad u maqli jirtay saddexagalka Bermuda, maanta waxaan ku wadaa saddexagalka Bariga Dhexe. Yaa ku adkaan doona? Gaza ayaa weerartay Israa'iil, Israa'iil ayaa Gaza u jawaabtay oo garaacday. Suuriya ayaa isbahaysi la samaysatay Iiraan, Iiraan ayaa jawaab ka bixisay Baabalmandam. Amerika ayaa jawaabtii dhinacay Yeman u gudbisay oo garaacday. Iiraan ayaa jawaab ka bixisay xuduudda Suuriya iyo Urdun oo Maraykanka ku laysay. Maraykanka ayaa Suuriya iyo Ciraaq weeraray. Gobolka oo dhan ayaa isla qarxay. Waxaa markiiba soo baxay saddex xagal aan loo dhowaan karin oo ay mamnuuc tahay in loo dhowaado. Halkan waxaan ka bilaabayaa sheekada saddexagalka Bariga Dhexe iyo waxa ka socda. Yaabka ugu weyn waxa uu dhacay maalinimadii 7dii Oktoobar, markaasoo Xamaas ay weerarkadiisa ku qaaday ciidanka Israa'iil ee joogay meel aan ka fogeyn magaalada Gaza. Weerarkani wuxuu ahaa mid adduunyada oo dhan ay la yaabtay sida loo qorsheeyey iyo sida uu dhacay, wuxuuna ahaa mid ka mida weeraradii ugu khatarsanaa ee Israa'iil qabsada inta ay taariikhdeeda gaabane ay jirto. Falcelinta ay sameeyeen Israa'iiliyiinta wuxuu ahaa mid waali ah oo adduunyada oo dhan ay la yaabtay. Israa'iil falcelinteedu waxay go'aansatay inaysan waxba hambaynin oo wax walba oo ka hor yimaada ay burburiso, waana midda ka dhigtay Gaza xagal ka mida dunida siyaasadda. Iiraan oo mar walba ku faantay inay tahay dowladda keliya ee Bariga Dhexe ku taalla ee sida cad u taageerta kooxaha wax iska caabinta ee Bariga Dhexe ka dagaalama, Xamaasna ay u horeyso, iyada oo Iiraan meel walba oo fagaaro ah kaga faantay inay tahay dowladda ka talisa shan magaalo oo wadamada Carabta ka mid ah, kuwaasoo kale ah Beyruut, Baqdaad, Dimishiq, Sanca iyo Falastiin, oo qayb ahaan ka dagaalamayso maadaama ay taageerto kooxaha wax iska caabinta. Iiraaniyiintu waxay go'aansadeen inay qadka soo galaan, inkastoo sidii la rabay aysan u soo gelin oo xishood badan uu ka muuqdo. Waxay markii ugu horreysay ka shaqaysiisay wakiiladeeda waddanka Yemen oo ah kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullaahi sida ay iyaga jecel yihiin in loogu yeero. Markii koowaad waxay bilaabeen inay duqeyn doosa u geystaan Israa'iil, inkastoo gantaalada ay ka soo tuureen Yemen qaar ka mida hawada lagu qabtay, halka kuwo kalena ay ku dhaceen meelo ka mida dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Arrintaasi marka ay ku adkaatay Xuutiyiinta, waxayba qaateen go'aankii hore kaga fudud iyaga, culays badanna ku haya Israa'iil, kaasoo ah in xagasha iyaga u dhow oo ah Baabulmandam inay xirtaan oo Israa'iil ay cunaqabateyn saaraan, una sheegaan in biyaha Yemen aysan soo mari karin doon ka timid ama u socota Israa'iil, noocay doonta ha ahaatee, ilaa inta uu dagaalka ka socdo magaalada Gaza. Markiiba waxaa arrinta soo galay Maraykanka oo markii horeba daaha gadaashiisa ka waday dagaalka ka socda magaalada Gaza oo Israa'iil gadaal ka taagnaa. Wuxuu sheegay inuu diyaarinayo isbahaysi caalami ah oo uu Xuutiyiinta la dirira intuu Israa'iil cadaadis ku saari lahaa inay dagaalka joojiso. Maraykanka waxaad u malaysaa inuu Israa'iil u diray fariin nuxurkeeda uu yahay: dhammaystira hawshii aad Gaza ka bilowdeen, Baabalmandamna annaga nagu dhaafa xagashaasi. Laakiin Israa'iil ayaa Maraykanka ku tiri, si uu saddexagalku u dhammaystirmo aan sheekada kusoo darna Suuriya. Waxayna Israa'iil weerar ku qaaday Suuriya, waxayna halkaasi ku dishay qaar ka mid a hogaamiyaasha ilaalada kacaanka Iiraan oo Suuriya saldhig ku lahaa. Iiraan oo jawaab ka bixinaysa duulaanka lagu qaaday qaar ka mid a hogaamiyaasheeda ilaalada gacaanka ayaa waxay aarsi u raadsatay xuduudda Suuriya iyo Urdun, saldhig ay Maraykanka halkaasi ku leeyihiin goobta lagu magacaabo Tanaf, oo duqeyn ay la beegsadeen diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn, laguna dilay saddex askari oo Maraykan ah, 34 kalena lagu dhaawacay. Halkaasi waa xuduudda Urdun iyo Suuriya. Waxaa ku dhammaystirmay saddex xagalkii loo baahnaa, waxaana soo baxay in Bariga Dhexe uu leeyahay saddex xagal u eg midka Barmuudo oo kale, oo gumaca rasaasta ay tahay codka ugu sarreeya ee la maqlayo. Halkaasi waxaa markii ugu horreysay lagu dilay askar Maraykan ah, gaar ahaan intii uu bilowday dagaalka Gaza 7dii bishii Oktoobar ee sanadka hore, waxayna Maraykanka ku dhawaaqeen inay aarsan doonaan oo in meesha loo soo dhowaado ay xaaraan tahay. Markiiba Maraykanka waxay weerar ka fuliyeen wadamada Suuriya iyo Ciraaq, iyagoo sheegay inay beegsadeen xarumo ay leeyihiin Ururada Xisbullaahi Alciraaqi, Fayla Qudus iyo Ilaalada Kacaanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo hadlay wuxuu sheegay in Ameerika ay xaq u leedahay inay jawaab bixiso haddii la weeraro, goorta iyo wakhtiga ku habboon, waxaana la ogyahay goobta inaysan ka fogeyn saddex xagalka aan hadda ka soo hadalnay ama aan kasoo sheekaynay, oo ay ku wada ciyaarayaan saddex laacib oo waaweyn: Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Kasoo bilow Gaza, sii mar Suuriya iyo Urdun, ilaa Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandam. Su-aashii isweydiinta le ayaa ah: yaa lagdanka lafajabiska ah ku adkaan doona? Dad badan ayaa aaminsan in Israa'iil iyo Maraykanka aysan kala baxsanayn oo hal qolo isku yihiin. Hadalkaasi marka dhan kasta laga fiiriyo waa sax, laakiin Maraykanku wuxuu rabaa inuu adduunyada inteeda kaleento u jilo inuu isagu waxa Gaza ka socda uu gooni ka yahay, cidda dembiyada dagaalka galaysa oo dadka duqaynaysana ee Israa'iil tahay, isagana u yahay waddan dhexdhexaad ka ah waxa socda oo xal raadis ah. Israa'iil mar walba waxay sheegtaa inay rabto daris aan khatar lahayn oo aan dhinaciisa laga soo weerarayn. Waxay rabtaa Gaza oo ka maran dhammaan kooxaha wax iska caabinta iyo hal xabad iyo koox hal xabad u ridaysa dhinaca iyo dhulka Israa'iil ee xoogga kaga haysata Falastiiniyiinta. Waaba kasii macaan tahay haddii Gaza oo dhan dadka xitaa laga barakiciyo oo meel kale oo Bariga Dhexaa ama adduunyada la geeyo, sida Israa'iil ay jeceshahay. Sidoo kale Israa'iil waxay jeclaan lahayd koonfurta Lubnaan oo aysan joogin ciidanka wax iska caabinta, gaar ahaan Xisbullaahi, kuwaasoo ay jeclaan lahayd inay iska aadaan dhinaca waqooyi ama waqooyiga waddanka Suuriya. Sidoo kale Israa'iil waxay jeclaan lahayd in koonfurta Suuriya walwalka ka haysta inuu meesha ka baxo oo aysan halkaasi wax dhibaataa kaga imaanin. Ameerika iyadu waxay rabi lahayd Badda Cas oo aan buuq lahayn oo aan gantaallo looga tuurayn Israa'iil, doomaha marayana ay gaaraan dekedda Iilaad oo Israa'iil ku taala. Waxayna Maraykanka jeclaan lahaayeen inuu meesha ka baxo isku xiranka Sanca iyo Tahraan iyo Tahraan iyo Gaza. Waxaa kale oo Maraykanka ay jeclaan lahaayeen in la abuuro goobo labada mandiqad u dhexaysa. Waxaa kaleento oo Maraykanka ay jeclaan lahaayeen in la abuuro goobo ama meelo u dhexeeya labada mandiqad ee Suuriya iyo Ciraaq, si meesha looga saaro isku xiranka Bayruut iyo Tahraan iyo Tahraan iyo Dimishiq. Waxaa intaasi dheer in Maraykanku uu mar walba rabo waxa Israa'iil rabto. Laakiin Iiraan iyadu maxay rabtaa? Iiraan waxay diidan tahay in dhammaan xiriirka ay la leedahay caasimadaha qaar ka mida wadamada Carabta inaan la jarin, oo lagdankii iyo dadaalkii ay soo muujisay 20kii sano ee lasoo dhaafay uusan meesha ka bixin, halbacaad lagu lisayna uusan noqon. Taasi waxay ka dhigan tahay inay rabto inaysan meesha ka bixin galaangamka iyo awoodda ay ku dhex leedahay wadamada Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen. Haddaba qolo walba maxay haysataa si ay u rumayso waxa ay rabtay inay gaarto? Haddii aan ka bilowno Israa'iil, waxay leedahay ciidan xilliyada dambe la soo baxay awood kale oo wax ku burburin karaan. Israa'iil waxay sheegtaa in ay waxa ku dhacay magaalada Gaza ay ku dhici karaan magaalooyin kale oo Carabeed, iyadoo mar walba fariintaas u dirta magaalada Bayruut, oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu ku goodiyey in Gaza iyo Bayruut ay isku ekaan doonaan haddii Xisbullaahi ay tallaabo usoo qaado dhinaca iyo dhulka Falastiin laga haysto. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in awoodda ciidanka iyo burburinta magaalooyinka aysan keenaynin haba yaraatee wax natiijo ah, oo waxaa tusaale kale kugu filan waxa ka dhacay magaalada Gaza, oo duqeyn wax ku dhow 5 bilood socotay kadib aysan Israa'iil awood u lahayn inay gudaha u gasho magaalada Gaza ama ay soo afajarto wax iska caabinta ee Xamaas samaynayso. Bal Maraykanka isagu muxuu hayaa si ujeedooyinkiisa uu gaaro? Maraykanku wuxuu haystaa turub badan oo uu ciyaari karo, oo ay ugu horeyso saldhigyada militari ee uu ku leeyahay meelo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah. Saldhigyadaasi waxaa jooga doomaha dagaalka, kuwa diyaaradaha qaada, diyaaradaha casriga ah iyo ciidamo Maraykana oo badan oo halkaasi ku sugan. Waxaa intaasi dheer inay isbahaysiyo ku leeyihiin dhulka u dhexeeya Suuriya iyo Ciraaq oo ay joogaan ciidamo iyaga taageera. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa ciidanka Kurdiyiinta oo kala jooga Suuriya iyo Ciraaq. Waxaa kale oo jirta in Maraykanku uu xiriir fiican la leeyahay wadamada gobolka sida Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Urdun, Masar iyo Turkiga. Maraykanka waxaa kale oo uu leeyahay isbahaysiyo kale oo si deg deg uu ku abuuri karo Sida midka lagula dagaalamayo Xuutiyiinta. Waxaa kale oo Maraykanku haystaa waddanka Ingiriiska oo ah saaxiib aan marnaba dhinac uga harin, kaasoo sheegay in meel walba uu Maraykanku uu galo uu la geli doono. Iiraan iyadu maxay gacanta ku haysataa si ay u gaarto ujeedooyinkeeda? Waxaan shaki ku jirin in Iiraan ay haysato hub aan ka dhibaato yarayn midka ay haystaan Israa'iil ee Maraykanka. Waxaa intaasi dheer in Iiraan ay gacanta ku haysatay maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo daadsan kasoo bilow Tahraan, sii mar Baqdaad, u gudub Bayruut, una sii gudub Dimashaq ilaa Sanca laga gaaro. Waana awood kale oo lagula dagaalami karo cid walba oo la rabo in dhibaato loo geysto. Waxaa kale oo ay ciidamo iyada leedahay u joogaan magaalooyin Carabeed ee ay saameynta ku leedahay, ciidankaasi oo lagu magacaabay Ciidanka Ilaalada Kacaanka. Marka haddii ay doonto Iiraan meelo badan ayay dab ka shidi kartaa, oo dhammaan meelahaasi aan soo sheegnay waa meelo xasaasi ah oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ka dhow yihiin kana dhibaateyn karto. Haddaba inta aan laga jawaabin su-aasha ah yaa gobolka ku adkaan kara, waa su-aal adag, waa su-aal ay adag tahay in laga jawaabo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in wax walba ay isla guban doonaan haddii uu bilowdo dagaalka foolkafoola oo saddexda quwadood ee aan soo sheegnay dhex mari kara, oo ay ku jiraan ciidanka Maraykanka ee gobolka jooga. Waxayna u badan tahay inaan dagaal wax lagu kala qaadaynin oo ay u eg tahay in nabad lagu kala bixi doono oo wadahadal uu bilaaban doono. Cidda taqaana sida loo gorgortama ay wax badan ka goosan doonto wadahadalkaasi. Waana muuqaalka hadda kasoo bilowday magaalada Gaza oo Israa'iil iyo Xamaas ay labadaba ka hadlayaan in isfaham la gaaro si dagaalka loo soo afjaro, laakiin qolo walba ay rabto in nabadda ay wax badan ku hesho. Waana arrinta uu Maraykanka gadaal ka riixayo, Iiraanna aysan waxba ka qabin haddii wax walba sidaasi ay ku dhammaadaan. Israa'iil waxay leedahay danaheeda gaarka ah, Maraykanku wuxuu leeyahay danihiisa gaarka ah, Iiraanna waxay leedahay danaheeda gaarka ah. Qolo walba waxay daba socotaa sidii ay danahaasi ku gaari lahayd. Cidda iska daawanaysa ciyaarta garoonkeedana lagu ciyaarayo waa Carabta oo ah daawadayaal sharaf leh. Mahadsanidin.